Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha, kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo lecture-adeena taxanaa ahaa ee maadada ocular disease. Maanta hadduu Ilaahay waxaan ka hadlaynaa lecture-adeena gabagabaa maraynaa. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inner layerka, layerka ugu dambeeya isha ayaan ka hadlaynaa. Inner layerka guud ahaan, tusaalehaan haddaan sawirkan soo qaadano, waxaan kasoo hadalnay anterior layerkaan kasoo hadalnay, anagoo usoo kala qaadnay cornea, iyo waxaan kaloo kasoo hadalnay iyo sclera. Sidoo kale waxaan kaloo kasoo hadalnay middle layer aan kasoo hadalnay, anagoo kaga soo hadalnay, maxaa la dhahaye, iriska, choroidka, ciliary bodyga, lensiga, waxyaabahaas dhan aan kasoo hadalnay. Ugu dambeyntii waxaan maanta ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa inner layer. Inner layer waa retinal pigment epithelium layer ayaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Guud ahaan maadada anatomiga markaan kasoo hadlaynay, soo sharxaynay maadada anatomy and physiology, waxaan kasoo hadalnay ahmiyadda ay noo leedahay retinaha isha, ahmiyadda u leedahay, shaqada ay qabato, anatomical meesha isha kaga taala isha, physiologic shaqada ay qabato, waxaas dhan aan kasoo hadalnay. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadlaynaa cudurrada ku dhaca. Haddaa dib xasuusin yar aan ku sameyno, retina waa layerka qaybta dambe ee isha. Guud ahaan sawirka sidaan oo kusoo muuqanaya. Normalka meeshaas oo dhexda oo xididada iskugu imaanaya waxaa loo yaqaanaa optic nerve, nervi isha kasoo galayeen waa. Meeshan kale waa kasoo hadalnay, iyadana waa macula. Maculada waxaa kusii dhex yaala fovea, waxaa kusii dhex yaala foveola kusii dhex yaalo. Retina veinska iyo arterieskiisana waa kana waaweynkana ujeedin, waa arterieska oo bulbuluuga ah. Kuwan kalena waa veinka kuwii oo dhiiggii celinayeen. Waa central retinal artery iyo central vein artery. Waa labada nooc, waa noocyada ugu waaweyn ee arterieska iyo veinska. Waa guud ahaan anatomiga oo retina. Markaan ka hadleyno, hadduu Ilaah yiraahdo, retinal, markaan ka hadleyno sharaxaad guud, haddaan ka hadleyno retinal disease, cudurrada ku dhaco retina, waxaa waa very wide, aad iyo aad ayuu u weyn leeyahay, but like mostly of course waxay sababaan visual symptom. Dhammaan waxaa lahay cudurrada ku dhaca retinaha, most of them, dhammaantood waxay cause gareeyaan visual symptom, calaamad aragti ayay sababaan. Tusaalehaan retinal disease can affect, wuxuu affect gareyn karaa part of your retina, qayb ka mid ah retina, and thin layerska and thin layer tissue inside back of the eyes ayuu affect gareyn karaa. So marka waxaa leeyahay retina contain, waxay ka kooban tahay million of light sensory cells, cells oo waxay ka kooban tahay million light sensories, light sensitive. Kuwo qaar waxay ka kooban tahay oo kumanaan dareemayaal oo light ah. Tusaalehaan waxaa laga wadaa kuwan light sensitive, waa light sensitive dareemayaal oo mataqaanaa light eh, waa iftiin qabayaal ah, iftiinka dareemayaan into the signal ay usii bedelayaan oo mataqaanaa usii bedelayaan. So marka waxaa leeyahay and other nerve cells, waxaa leeyahay light sensitive-ka cellska waxaa loo yaqaanaa rod and cones ayaa loo yaqaanaa, rod and cones ayaa loo yaqaanaa. Waxaa leeyahay other nerve cellska receive, waxay receive gareeyaan ee mataqaanaa ama organizate, waxay habeeyaan eena qabtaan visual information, aragtida visionka ayay qabtaan. Retina send, waxay ugu diraysaa into the information to the brain. Fariinta markay isha soo gasho lightka, maskaxda signal ay usii bedelaysaa, waxayna u diraysaa into the brain, maskaxda ayay u diraysaa through, iyadoo marinayso optic nerve, neerfaha isha ayay marinayso. So marka waxaa leeyahay maxaa waaye cudurrada ugu badan ee common cause-ka sababa retinal disease-ka? Almost retinal disease-ka markii laga hadlaayo, one of millions buugaa lagu qoro retinaha. Waa meesha ugu badan aragtida markii laga hadlaayo, qofka inuu wax arko ee go'aaminaysa isha waa qaybta hore. Waa haddii isha kaga dhaca qofka, chance opportunity wuxuu haysaa qofkaasi aragtiisa lasoo celin karo. Retina very few, waa aad iyo aad ay u yartahay, specialist gooniya leedahay. Layerkan aan ka hadlayno qofaa takhasus wuxuu u sameeyaa inuu kusoo barta keliya almost 6 sano, 7 sano camal ku barta. Waa layer aad iyo aad u weyn, waayo shaqo aad iyo aad u weyn isha u qabtaba. Hadduu wax soo gaaro, almost wuxuu effect gareynaya, saa hore usoo sheegnay, visualka, aragtida ayuu dhibaateynaya. Waxaan ka hadlaynaa common cause, waxyaabaha ugu badan ee sababa cudurrada ku dhaca retina.
Kow, waxaa ugu horeeya waxaa la dhahay retinal detachment. Retinal detachment waxaa leeyahay is defined, waxaa loogu qeexaa presence fluid filled and under retina. Waa fluid inay soo baxo, qayb ka mid inay soo go'do, detachment inuu ku dhaco retina. Is usually occur, waxay ku dhacdaa when fluid pass through the retinal tear, qayb ka mid ah retina markay soo go, tearing inay dhacdo. Caused, waxay sababaysaa retina, waxay sameynaysaa lead away from the underlying tissue layers, layerska qaybihii kale inay underline away, hore inay ugu soo dhaqaaqdo ee qayb ka mid ah soo go'do. Diabetic retinopathy mid mid ayaan uga hadli doonaa cuduradan hadduu Ilaah yiraahdo. Diabetic retinopathy waa sokorta qaybteeda retina, qaybta dambe isha ay dhibaateynaysa, retinopathy ku sabayso. If you have, waxaa lagu dhahay, if you have, haddaad leedahay diabetic, haddaad qabtid qof sokor qaba, thin blood vesselska into the back your eyes, the certain leak, waxay ku sameynayaan leakage fluids. Waxaa leeyahay blood vesselskaasi oo qaybta dambe isha destroyed ayay ku sameyn, way baabi'inayaan, and leak fluid. Sokorta waxay baabi'inaysaa nervaha isha, wayna burburinaysaa. Under waxay sameynaysaa retina. The cause waxay sameynaysaa leeyahay retina swelling, inay bararto, qaybta dambe isha inay ka bararto. So marka maybe waxay noqon kartaa blur vision and distortion vision, qaybta dhexdeena eber ka noqoto, visionka blurred inuu noqdo, or you development new nerve cusub inay sameysanto, kuwaasoo ah irregular capillarity that cause break and bleed inay sameyso, oo xidido break go-ayo and then oo dhiig leh inay sameyso. Also worse your vision, markastana aragtidaadana way soo xumeynayaan. Macula hole. Macula hole ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Macula hole waxaa la lahaa, macula waan kasoo hadalnay, waa qayb ka mid ah, part ka mid of retina, waa inner layerka qayb ka tirsan waayo. Waa shaqooyin aad iyo aad u tiro badan inoo qabataa. Macula markaan kasoo hadalnay anatomicalka, waxaa waaye shaqo aad u tiro badan inoo qabanaysa, central visionka qaabilsan tahay, macala color sensitivity qaabilsan tahay, shaqo badan aad iyo aad u tiro badan ay qabataa. Haddii dhiba waxaa leeyahay macula is, waxaa leeyahay small defect hadduu Ilaah yiraahdo. Maculadan hadda waxaan kaga hadli doonaa overview guud ahaan kaga hadli doonaa, cudurrada ku dhacan waa ka hadli doonaa. Macula hole waxaan ka hadlaynaa haddana sidoo kale waxa ay tahay, waxyaaba ku dhacay. Macula waxaa leeyahay small defect, waa defect kamid inuu gaaro, small defect inuu gaaro in the center of retina. Waxaa leeyahay back of the retina called, waxaa loo yaqaanaa macula. Waxaa leeyahay macula is, waxaa waa small defect. Macula hole waxaa lahaa small defect, defect yar inuu gaaro in the central of the retina, retina qaybteeda centerka, at the back of the eye, ish qaybteeda dambe, waxaa loo yaqaanaa macula. The whole guud ahaan waxay noqon kartaa maybe development, waxay sameyn kartaa atopical traction between, inay sameynayso retina and vitreous, or sidoo kale waxay sameyn kartaa flow, inay sameyso following injury of the eye. Mataqaanaa waxaa leeyahay injury, dhaawacda ish soo gaaran way sameyn kartaa tractionkaas. Macular degeneration. Macular degeneration, one of the type of sawayo waxaa waaye retinal diseaseka. Macular degeneration waxaa waaye central of retina begin inuu noqdo destroyed, inuu baaba'o, degeneration inuu noqdo, inuu baaba'o, maculada qaybteeda centerka inay baaba'do. This cause, waxay sameyn kartaa some cause of blurry vision, blur of central vision, hareera centerka isha, dhibicda isha, central visionka inuu baaba'o. Ood waxaa leeyahay blind spot central visual field, ama hareeraha isha oo central visual field inuu noqdo. There are two types ayaa jiro. Waxaa jira wet macular degeneration and dry macular degeneration ayaa sababa. Many people first they try, waxay ku sameynayaan form, they can form one or both eyes. Retinitis pigmentosa waxaa line ka hadlaynaa, waa Soomaalida waxay u taqaanaa hamiiniso. Waxaa waaye inheritary degeneration of the disease, oo xaalaan wuxuu qofka ugu qaato heredity inuu qofka u noqdo, degeneration ku dhaco diseasekan. It is slowly affect, si tartiib ayuu affect garanaya oo chronic waay, and cause, waxay sameynaysaa loss of night vision, aragtida habeenkii inuu arko, and sing and sight vision, hal qayb ka mid ah ishana inuu waxba ka arkin. Symptomska waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Calaamad noocee ayuu dareemaya guud ahaan qofka retina dhibaato ka jiro? Wuxuu dareemaya leeyahay retina in the same condition, calaamadaha wuxuu dareemayaa seeing, inuu arko floaters, waxyaaba oo sosoconayo inuu qofka dareemo, oo speck and cobwebs ah. Marka blurred and distorted vision, inuu qofka cawaafi uu ka dareemo, and distorted vision, aragtida inay mataqaana kolkaas camal inuu dareemo.
In which straight line look away, asoo qofka straight line asoo wax calaamad dheer dheer asoo fiirinayo. Defect in sight vision, qayb ka mid ah visionka sight dhinac ka mid ah inay maqan yahay. Tusaalaan qayb koroo maqan yahay, qayb hoos maqan yahay, qayb dhinaca maqan yahay, qayb qaybahaas temporalka maqan yahay, medialka maqan yahay, upperka, lowerka, qayb ka mid ah aragtida inay madow ay tahay. Visual loss, aragtida dhan oo dhunto, intaasna wuu sababi karaa. Waxaa khatar ugu jiro guud ahaan inay dhibaato soo gaarto retinaha dadka aging, da-da dadka ah, smoking, dadka sigaarka waxyaabahaas isticmaalo, qofka inuu obesity, inuu obese inuu yahay, dad qof cayilan inuu yahay oo leakage wuxuu ku sameynayaa mataqaanaa qayb ka mid ah inaysan soo gaarin xididadaas oo xididada yaryaraadaan. Diabetes qofka inuu qabo ama other disease, cudurrada qaar inuu qabo, eye trauma inuu leeyahay, jug inuu isha kaga dhacday, family history inuu leeyahay, familiar disease uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa diabetic retinopathy. Maadaama kasoo hadalnay cudurro tiro badan aan kasoo hadalnay, waxaan isku dayeynaa mid mid inaan kaga hadalno haddana. Diabetic retinopathy waxaa leeyahay waa is eye disease, waa cudurrada nooc ka mid ah isha ku dhaca that affect of retina, wuxuu affect gareeyaa retina, qaybta dambe isha ayuu affect gareeyaa. Anyone with diabetic, qof walbo qaba sokor, can develop, wuxuu develop gareeyaa this condition, xaaladan affect gareynaya. Without treatment, haddaan qofka laga daaweynin, diabetic related retinopathy can lead, waxay sababi kartaa loss of vision, aragtida qofkiina waa or blindness, ama aragtida qofka inuu lumo. But like waxaa leeyahay rarely care waxa waaye you can develop, you are prevent, waxaa uga hortagi kartaa visual losska and stop disease progressive-ka, cudurkan inuu progressive oo aragtida u baabi'iyo waa la stop garayn karaa. Call your health waa leeyahay, dhakhtarka qofka inuu wacaa waaye if you notice new vision change, aragtida haddii isbedbedelaysaba qofka inuu dhakhtar waayo. Maxaa cause gareeya retinal age retinal disease? Sa haddaan soo sheegnay, first one waxaa cause gareeya diabetic. Diabetic can cause, waxay sababi kartaa multiple eye disease include, dadka sokorta qaba waxay develop gareyn karaan cudurro aad u tiro badan sida cataract, glaucoma, diabetic related retinopathy. Need waxay u dhaameen damage, inay damage gareeyaan retinal blood vesselska. Waxaa leeyahay guud ahaan qofka sokorta qaba wuxuu risk ugu jiraa cudurro aad u tiro badan. Tusaale ahaan caadka indhaha galo khatar ayuu ugu jiraa. Wuxuu kaloo khatar ugu jiraa glaucoma, dadka pressureka indhaha qaba, dadka sokorowga indhaha, sokorta indhaha guud ahaan korkota qaybta sokorta dambe isha inay qofka ay ka baabi'iso. Waxaa leeyahay these damages vessels can lead, waxay sameeyaan poor blood flow sida Asia ayay sababayaan, inflammation ayay sababayaan, ultimate of legal blindness if not treatment, haddaan laga daaweyn. Symptomska, calaamado qofka dareemayo waa blurred or distorted vision, qofka inuu caafcaaf ka dareemo ama distorted inuu dareemo. New color blindness, color qayb ka mid ah inuu blindness uu ka noqdo. Qofka sokorta qaba inta badan diabetic retinopathy calaamadahani inta badan uu isku arkaa. Seeing color violet inuu dareemo, poor night vision, aragtida qofka, aragtida habeenkiisa inay zero ay tahay, and night blindness, habeenka inuusan wax arkeynin. Small dark spot inuu dareemo, dhibic yar oo small black. Sidoo kale wuxuu dareemaa eye floaters, ish inay wax kusoo socdaan, stick in your vision, waxyaabahaas inuu dareemo, trouble reading ama seeing faraway objects inuu dareemo. Diagnose, sidoo diagnose garaynaya waan waxaa visual acuity inuu sameeyo qofka, in aragtidiisa cad, aragtidiisa fog in la check gareeyo qofka, visual acuity-ka qofka in la check gareeyo. Visual acuity reflex waxay la xiriiraysaa, refer waxay ku tahay how clearly you can see, sidee aragtidaada how much clear ay tahay ayay related ku tahay. Sidoo kale intraocular pressure, pressureka indhaha ku furmo meeg waxay sameynayaan in laga cabiro qofka no sign of glaucoma, calaamad la'aan qofka glaucoma inay dhibaateyso. Eye muscle function, dhibaato inuu ka gaaro muscleska isha. How well you move your eyes, marwareejinta markuu eye movement indhaha uu sameynayo. Peripheral vision, hareeraha isha inuu qofka oo mataqaanaa problem karo si wuxuu arkayaa qofka sides of your vision, hareeraha isha inuu mataqaanaa problem ku jiro. Pupil response, jawaab celinta pupilkiisa waxaa leeyahay inuu mararka qaar soo dah, mararka qaar inuu mataqaana overlight pupil acting inuu yahay, waxyaabahaas dhan waa dhici kartaa. Sidee loo manage gareyn karaa diabetic retinopathy? Waxaa leeyahay first one waxaa waaye diabetic retinopathy treatment waxaa loogu sameeyaa medical history. Maadaama cudur guud uu qabo, medical historygiisa qofka wax badan ay ka caawinaysaa. Extremely damage of retina, waxay kaloo ku xiran tahay damagekee gaarsiisan tahay isha, damage miya, Mise damage weyn waa. Sidoo kale visual acuity, aragtidiisa qofka. Waxaa kaloo leeyahay Hb H hemoglobin BA1C. Mostly waxaa leeyahay one type, waxaa waaye nooc ka mid ah baaritaan oo lagu ogaanayo bilooyinka ugu dambeeyay intaa sokorta celceliska ay maraysa inay kacsaneed. Sidoo kale laser therapy in loo sameeyo oo laser lagu sameeyo. Ugu dambeyntii injection in lagu sameeyo, Avastin qofka in lagu duro. Waxaan ka hadlaynaa cudurka labaad, waxaan ka hadlaynaa retinal detachment. Waxa la lahaa retinal detachment waxaa leeyahay happen, waxay dhacdaa one goortii thin layer, thin the layer of the tissue and back of the retina and the pull away from the regular portion. Waxaa leeyahay markay jilcan jileec ay noqoto layerka qaybta dambe isha, iyadoo almost jilcaneed, haddii sii jilcanaato inta normalka laga rabo sii jilcanaato, and the pull away from, in qofkaas laga soo riido oo kasoo dhaco, pull away inay kasoo baxdo from the regular position, booskeeda saxdan ay kasoo baxdo. Markaas waxaa dhihi karnaa detachment jiro, booska normalka loogu talagalay inay kasoo baxdo ee soo dhacdo. Markaas waxaan dhihnaa detachment. This layer waxaa leeyahay called, waxaa loo yaqaanaa retina. The detachmentina waxaa lee is emergency. Waxaa leeyahay retinal detachment is a very emergency, waa xaalad emergency waa. Retinal detachment is separate, waxay kala saareysaa retinal cellska from the layer of the blood vesselska that kaasoo peroxide oxygen and nourishment of the eye ku sameynaya. Waxaa leeyahay longer retinal detachment goes, waxay ku sameynaysaa without treatment, the great risk waxay ugu jirtaa permanent visual loss, sin oo permanent joogto ah qofka inay aragtidiisa u lunto oo mardamba aragtidiisa usoo laaban effect of the eye. Calaamad noocee ayuu dareemaya qofka detachmentiga qabo oo mataqaana retinal detachment qabo? Waxaa leeyahay often symptomskiisa waxaa present before retinal detachment happen, before goes it goes worse. You may also such as calaamadaha qofka dareemaya oo suddenly, si degdeg ah ayaa waxaa leeyahay appears, waxay usoo muuqanaysaa thin speck or singular line, calaamad oo cadaan inay soo muuqato that seen your visual field, hareeraha qaybta isha, waxaana loo yaqaanaa floaters, calaamadaha cadcadaan qofka inuu ka dareemo. So flash of the light mataqaana one of the both eye called, waxaa loo yaqaanaa photopsia. Photopsias waxaa leeyahay blur vision inuu dareemo, flash of light. Waxaa leeyahay midaan haddaan mar labaad ku laabano, waa nal oo hal mar iftiin hal mar oo soo baxa qofka inuu dareemo, haddana kama hal il inuu ka dareemo ama labada il inuu ka dareemo. Hadduu hal mar uu ka dareemo, almost qofkaasi waxaa calaamadaas waxaa loo yaqaanaa photopsia, waana hal mar inay nal oo cadaan qofka isha uu ka dareemo ama labada inuu ka dareemo. Calaamadahaasna waa calaamado badan. Blur vision inuu dareemo, side vision inuu dareemo also waxa waaye peripheral visual that become worse. Waxaa leeyahay critical show visual field. Maxaa cause gareeya? Waxaa cause gareeya saddexdan nooca cause gareeya. First one waxaa leeyahay treatment, three type of causes. Waxaa leeyahay waxaa rhegmatogenous. This type waxaa leeyahay of detachment mostly cause, waxay sababtaa hole or tearing, god ama qeyb ka mid ah tearing ay ku sameysanto retina, kaasoo led pull ay ku sameynayso. Waxaa loo yaqaanaa underneath. Underneath kani waxaa leeyahay underneath of the retina. The fluid pulliska, fluidkan lasoo jiidayo up of retina, pull waxay u sameynaysaa away from the underlying tissues, the areas of the retina. Those loss waxay ku sameynaysaa their blood supply and stop working. Meeshaas soo go'dane waxay sameynaysaa la stop, inay joojiso blood supply qaybta dambe, qeybihii kale isha ay sameynaysay inay blood supply ka goosto and then stop working, shaqadiina ay joojiso. So marka waxaa leeyahay because waxay sameyn kartaa loss vision, aragtida inay yaraato. Sidoo kale tractional, this type waxaa noocan detachment can help, waxay ka caawinaysaa when scar of tissue growth inay ku sameyso on the retina surface, qeyb cadaan scar, macnaha waxaa wax cadaan inay ku sameysanto qeybta retina layerka. The scar tissue cause waxay sameynaysaa retina to the pull away from the back of the eye. Tractional usually waxaa seen, waxaa lagu arkaa the people with poor control diabetic. Tractionalka noocan waxaa lagu arkaa dadka uncontrolled diabetic ah. Exudative lower, this type of detachment fluid and underneath of the blood, but like waxaa there is no hole, ma jiro wax hole and tearing tii haddaan soo sheegna camal ma jiro in the retina. Exudative detachmentiga can be cause, waxaa sababi kara age macular degeneration, dadka qaba Macular degenerationka, sidoo kale infection, tumorska, inflammation condition, xaaladaas dhan waxay sababi karaan xaaladan. Yaa khatar ugu jiro qofka inay noqoto retinal detachment? First one, waxaa khatar ugu jira leeyahay aging, da-da. Da-da very important waay, special age qofka intuu dhexeyso 40 ilaa 70. Sidoo kale past retinal detachment in one eye, hadduu qofka hore u qabay hal il inay detachment aysan ee lahayd, asigana waa very important. Second one waxaa waa familiar history, qofka inuu dhaxal ahaan u qabo. Familiar history is very important. Retinal detachment one of the causes sababi kara waa. Sidoo kale extremely near sightness, qofka inuu qabo near sight, also called myopia. Qofka hadduu qabo myopia, tusaale ahaan myopia, fundus change leedahay oo mataqaanaa funduskiisa, fundus of retina change oo noqona. Tusaale ahaan inta badan maadaama qofkaani mataqaana ishiisa aada u weyn tahay, retinihii aad ay u fidsamay. Marka qofka waxaa leeyahay khatar waxa ugu jira dadka myopiga ah inay detachment ay noqdaan. Past eye surgery, qofka inuu qaliin hore usoo maray, tusaale ahaan such as cataract remove, caad ish in laga fiiqa. Past several eye injury, tusaale ahaan severe injury, dhaawac aada u daran inuu isha hore ugu soo gaaro qofka. History sida eye conditionska sida retinoschisiska, uveitiska, thin of blepharofacial correct lastic degeneration. Calaamadahaas dhan, xaaladahaas dhan, cuduradaas kale dhan waxay develop gareyn karaan retinal detachment. Waxaa kaloo ka hadlaynaa gabagabadii hadda soo gaarnay macular hole. Macular hole was a rare condition, xaalad aad u yar u daran waayo oo aad u yar oo aad inta badan loo arkin. That can be, waxay noqon kartaa blurred inuu noqdo central of vision, aragtida qeybta dhexe isha dhan inuu central oo ka noqdo. Waxaa leeyahay we use the everyday to task like driving and reading. Qofkane use markuu adeegsanayo driving and reading inuu qofkan. So marka waxaa leeyahay the macula is a small area. Macula waxaa small area in central of retina, waa qayb ka mid ah retina. Waxaa leeyahay marka haddaa shaqadeena soo sheekeynayna waxyaabaha retina noo qabatay, light of sensitive waa qayb ka mid ah dareemayaasha isha, light sensitivity to the tissue back of the retina. So marka macular hole happen, waxay dhacdaa when open forming of the macula, usual after being scratching and pull. Most of macular holes, inta ugu badan macular holes waxaa leeyahay xaaladaas inta badan ka dhacdaa because of waxaa leeyahay change wuxuu ku dhacaya in the eye that happen in your age, daas bedelas ku dhacaya. Some people, waxaa leeyahay dadka qaar with macular hole qabo have waxay leeyihiin mild symptom, calaamado oo dhexdhexaad ay leeyihiin, calaamada soo sheegna aanan ahayn qofka inuu central visionkiisa oo aada u yaryahay, visionkiisa inuu wax yar normal, xaalado noocaas amuu dareemayo. Minority treatment ma laha in right away waxaa leeyahay, but laakiin the doctor may be recommended the surgery to protect your vision, aragtida qof loo si looga hortago darteeda in qofkaani doctor recommendation ahaan loogu sameeyo. Macula is getting, wuxuu sameynaa bigger and get worse because waxay sameynaysaa severe visual problem. What cause macular hole? Maxaa sababa hole macula inuu ku dhaco? Most of time waxaa la macular hole happen, waxay ka dhacdaa on change of the eyes get elder, qof markuu waxyar qofka da u weynaado, you are get older aan leeyahay qof markuu da noqdo. As you age, agekaaga, the vitreous gel fluid pool waxay ku sameynaysaa your eyes, ishaada, and give around the shape ayay ku sameynaysaa, shrinking and pull away from the retina, called waxaa loo yaqaanaa vitreous detachment, and it's happen, waxay dhacdaa to everyone as they get older. In some people, dadka qaar waxaa leeyahay the vitreous is attached, waxay ku sameynaysaa more familiarly the macula and pull, waxay ku sameynaysaa macula as is a detachment. The cause waxay sameynaysaa strategikaas lagu sameynaya macular hole ay sameynaysaa. Calaamad noocee ayuu qofka dareemayaa? Qofka qaba macular hole wuxuu dareemayaa if you have, waxaa la if you have, hadaa qabtay other eye, other eye has, waxaa leedahay good vision. You not the macular hole one, the macular hole does not cause symptom. They often start slow, si tartiib ayay u bilowdaan. At first you might notice, waxaa laga yaabaa qofka horta holekaas inuu tartiib tartiib u dhaco, distort of vision, aragtida inuu qofka ka galgo. When you look, markaa fiirinaysid, in straight ahead, marka toos aad fiirinaysid, qofka visionkiisa inuu kala go-an yahay. Tusaalahaan Qaybta hore oo wax uu ka arkaa, qaybta u dambeysa oo ka arkaa, qaybta dhexe inuusan wax ka arkeynin. Waxaa leeyahay over time, waqtiyo badan, blurred vision and blind spot central of vision ku daray. When reading, you might see, waxaa arkaysaa, line but miss letters, xarfaha qaar aa miss garanaysaa, or words, ereyada qaar ayaa qalqaldeysaa. Ama able, waxaa laga yaabaa, to person vision, qofka wejigiisa, not inaasan arkin sankiisa, indhihiisa, oo visually recognition inuu meesha ka baxo. Early treatmentiga loo baahan yahay si deg deg waxaa waaye surgery to restore vision, visionka si loo celiyo. Without early treatment, central visual loss may be permanent. Waxaa leeyahay qofka haddaan si deg deg loogu daaweynin, xaaladiis waxay noqon kartaa permanent, si joogta ah.